Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa muxuu karoona noogu soo diray? Walaalayaal, waxaan rabnaa arrinkan in aad la wadaagtaan dhammaan asxaabteena Facebooka iyo WhatsApp-ka si uu u gaaro cadad badan. Haddii cudurkani uu yahay ciqaab Alle uu u soo diray qof walba oo daalim ah, idinka diyaar ma u tihiin towbad? Qofka sheeganayow in aad tahay qof mu'min ah oo xaqa ku taagan, waxaad cunaysaa xoolo masaakiin ah, diyaar ma u tahay inaad toobad keento? Qofka dadka qalbigooda dhaawacaya, dadka kuu sabra ayaad ka oysiisaa, diyaar ma u tahay arrinkaas in aad iska daydo? Adiga lacag baad aruurisaa, masaakiintana waad u diidaa, diyaar ma u tahay sadaqada in aad baxsato, aad masaakiinta saacido, garab qabato? Qof yahow, gabdhaha ayaad ku ciyaartaa, qalbiyada ayaad ka jebisaa, diyaar ma u tahay in aad joojiso qalbiyada aad ka dhaawacayso? Qofka sixirka adeegsanayow, adiga waad og tahay sixirka gaalnimo inuu yahay, diyaar ma u tahay in aad iska daydo kana toobad keento? Diyaar miyaad u tihiin in Rabbigiina la kulantaan idinkoo dembiga iska nadiifiyey, ama waxaad ku gaabsanaysaan jeermis dile inaad isticmaashaan, afkana face mask aad ku duubataan? Walaalayaal, dib isku laabta, maxaa yeelay cudurkani waa digniintii iyo fursaddii ugu dambeysay oo Ilaahay na siiyey in aan ku baraarugno. Dembiyada aan ka toobadkeenno, Ilaahay aan u laabano, maxaa yeelay Rabbi waa mid dembi dhaafid badan. Walaalayaal, khayrka ha ka caajisina inaad faafisaan. Jazaaka Allahu khayran.